Runtii muddo ayaan kala maqnayn, dhowr toddobaad ayaan kala maqnayn. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo runtii anagoo caafimaad qabno si wanaagsan kusoo gabagabeeyey filinkii Filo, oo runtii ahaa filin la jaan qaadi karo aflaanta cusub ee runtii waqtigan la joogo 2024 la jaan qaadi karo. Runtii filinka Filosaan wada daawanay qaybtiisi koowaad ilaa iyo qaybtiisii 131. Runtii wuxuu ahaa tixran isku xiran ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago filimka. Runtii aniga filimka horta waa sheeko qoran waaye. Sheekada qoranna runtii waxaa la dhihi karaa sheekadan waa sheeko taabagashay ama martay jidkii ama habkii loo rabay in wax loo qoro. Waa marka sheekada bilaawgeeda iyo gabagabadeeda ay isku xirmaan. Marka hadda filimka Filo xalqadiisa ugu horeyso ama qaybta koobaad ee ugu horeyso wuxuu ku bilowday magaalada Muqdisho, wuxuuna ku soo gabagaboobayaa isla magaalada Muqdisho, taasoo ay ku salaysan tahay waxa la yidhaaho deeqda Ilaahay. Deeqdiisa qofkuu doono ayuu ku deeqaa, qofkuu doono wuu ka qaadaa. Marka ujeeddada waxay tahay reer faqri ahay oo gabagabada filimka noqonayo taajir, reerkii faqriga ahay oo taajirka, reerkii taajirka ee ku jejesteen reerka faqriga ah bilowga oo faqri noqonayo, kuwii faqriga taajir noqonayo. Waxaadba nimcada Ilaahay sida qof kastaba ugu shukriyo uu Ilaahay ugu ziyaadiyaa. Haddii aad ku shukriso ood ku mahadnaqdo nimcadu Ilaahay ku siiyey, waxa waaye taasi waa Ilaahay waa kuu ziyaadinayaa. Lain shakartum falanaziidanakum, haddaad shukrisaan waa idin ziyaadinaa, laakiin haddiidan shukrin waa naaqus ayaa imaanayo. Marka filimka runtii aasaaskiisa taas ayay ku salaysan yahay. Marka waxaan rabaa inaan qaybtaas oo ku saabsan duruufaha adduunka iyo wax kastaba adduunyada in laga fila karo ay dhici karaan, oo laakiinse ay nahay waxaan wax joogto ah oona isbedelin. Filimkan hadda qaybtiisa ugu horeyso sidaad ujeedaan wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Muqdisho. Arliyo oo runtii masalaysa faqri. Filimkan waxa waa qaybtii lagu soo jilay Soomaaliya. Runtii kooxda aad baan ugu mahadcelinayaa, runtii mahadba Ilahay u sugnaatay, laakiin dadaalka ay geliyeen si fiican, waqtiga fiican ay geliyeen, waqtigooda u horeen. Marka Ardiya iyo qoyskeeda waxay ku masalayaan qoys faqri ah oo runtii ku nool Xamar xaafad ka mid ah. Maxamed Amiin waan ognaa runtii nolosha uu galay gabagabada filimka uu leeyahay taan kusoo koray iyo midda maanta aan ku jiro markuu marka aabihiis la wareegay. Runtii waa tusaale kaloo meesha jira waayo. Marka Sabriin oo ah Maxamed Amiin gabartiisa waxaa runtii waxay jeclaanaysaa wiil taajir ah. Wiil taajir ayay jeclaanaysaa. Meesha laga dhihi jira waaye jacayl faqiir galay ma fududo. Marka noloshan saan ah oo Maxamed Amiin iyo hooyadiis Ardiyo iyo gabartiisa iyo qoyskiisa oo dhan ay kusoo koreen waa nolol runtii aad u adag runtii, laakiinse noloshaas ay ku nool yihiin ayay aaminsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin. Waxa waaye runtii Ilaahay wuxuu siinay ku qanacsan yihiin. Maxamed Amiin runtii hadda wuxuu ka sheekaynayaa uu xasuunaya halkii guri oo ciddi ay lahayd oo doqoshka ah ayaa la gaday, Sharma akana lagu dhoofiyey. Marka taas runtii waa midda meesha taal oo Maxamed Amiin iyo macnaha hooyadiis ay isku qabanayaan. Marka ujeedada yarta qaybtan idiin tuto waxaa waaye kuqaadasho iyo falanqayn guud oo filimka Filo. Marka runtii waa nolol aad u adag, faqri ah runtii, laakiinse gabagabada filimka sidaad arki doontaan wuxuu noloshii ay isku bedelaysaa, weji kale ayay isku bedelaysaa. Waxaynu soo aragnay Qoyskii saboolka ahay. Halkan hadda waxaa nooga muuqdo qoyskii waxaanu soo aragnay qoyskii saboolka ahaa. Halkan waxaa nooga muuqdo qoyskii taajirka ah, laakiinse hantidii Eebbe uu siiyey aanan ku mahadinin oo dadka faqriga ku jeesjeesayey, khaasatan Naa'if iyo hooyadiis. Naa'if gabartii faqrigeed Saabiriin oo jeclaatay ayaa kelidiis u bixisay, wuuna ku caasiyey oo wuxuu guursaday gabar habartii dhashay, iyadana way raacdaysay ugu dambeyn, iyadoo ka argudanayso qalad hooyadeed ee samaysay, ku samaysay hooyadeed. Marka hadda waxaa u yimid milkiilihii gurigay deganaayeen, dukaankii wuu xirmay, hantidan way isdardartay. Milkiilihii wuxuu leeyahay 3 bilood ijaar maada bixin, guriga ka baxa, guriga waa la gatay. Wuxuu leeyahay guriga laga bilood sacdaas aniga malihi, mas'uul kama ihi. Gurigan guriga Saabiriin lagu aroosan waaye. Saabiriin runtii waxay go'aan gaartay, maadaama Maxamed aabeed uu yahay, lacagtii awowgeed la dhaxlay, lacaga loo soo diray, marka gurigaanayba gateembo in lagu maxjibiyey ciddii ku jeejeesi jirtay iyo wiilkii runtii abaalkii u gashay oo abaalka uga baxay. Halkan waxaa soo galayo Saabiriin iyo Cabdiqaadir oo runtii Naif hooyadiis ay la yaaban yihiin dadkii fakriga ahay waxaanu hanti intay ka keeneen. Marka waxaan rabaa inaad tuso bes musalsalka adduunyada sida ay tahay. Marka bilaawgii filimka oo reerkii fakriga ahay, reerkana taajir u ahay, iyo gebagabada filimka oo isku soo xirantay oo ah reerkii fakriga ahay oo taajir noqday, reerkii taajirka ahayna ee fakri noqday. So waa kala gadoonka iyo kala wareegga adduunyada. Saabiriin marka maanta waxa waaye inay aarsatay gurigii lagu qabay oo lagu dhibaateeyey, in maanta iyada ay gadatay oo hantideeda ay tahay ay caddaynaysaa. Marka waa filo adduunya, wax kasta ka filo, adna wixii aragtidaa ku dhiibo. Ugu dambeyn gabagabada waxaan leeyahay kooxda Gurmad aad baad u mahadsan tihiin waqtigiina qale sidaad ugu hurteen inaad madadaalisaan ummaddiina Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaan leeyahay kooxda Gurmad, ugu dambeyn waxaan leeyahay kooxda Gurmad aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad muddadaas ku dhow 8 bilood, 9-ka bilood ku dhow aad u madadaalinaysiin ummaddiina Soomaaliyeed. Waqtigii aad geliseenna waxa waaye waan idinka abaalhaynaa. Waxaan idinka sugnaa riwaayad kale oo noocaas oo xiiso badan. Run ahaantii riwaayaddan riwaayad aad u xiiso badan ayay ahayd oo ku salaysan dhaqan, ku salaysan dhaqaale, ku salaysan hotel, ku salaysan naftin, ku salaysan xatooyo. Runtii riwaayad waxay ahayd koobayso dhammaan geesyada nolosha bini'aadanka. Waxaan leeyahay kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum.